22-kii Desembar sanadkii 2019, wasaaradda ciyaaraha Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, waxay sheegtay inay daafurtay tartanka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer oo ay ka qaybgelayaan 22 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Burco. Tartankaasi ayaa waxaa ka biyadiiday qaabka uu furmay kooxo ka mid ah kooxihii ka qaybgelayay tartankaasi, iyadoona maamulka gobolka Togdheer uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba la joojiyo tartankaasi oo dibidhac weyn u keenay joojintiisu heerkii ay Burco ka taagneed sboortiska. Kayse Yuusuf Cilmihii, suduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, oo saaka la hadlay qaybo ka mid a warfidiyeenada, ayaa waxa uu ka hadlay hakadka ku yimi tartanka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer.
Inamadu waxay ka cawdeen garsoor, maadaama bi ku dhacayaan. Waxay yidhaaheen garsoorkan qaar badan baanu ku kalsooneyn, garsoorkeenuna wuu joogaa, rag badan oo waayo araga oo Cabdiguri la idhaaho oo Buuri la idhaaho oo ashahaadooyin sita oo Jabuuti siminaar ku galay oo loo qaaday ayaa jooga. Haddana inamadu ma arkaan inay yihiin garsoor, waxay u arkaan dee inay de niman ka maarmay inay yihiin, laakiin iyagu waa dadaalkoodii iyo hugii la geliyey. Marwalba diyaar bay leeyihin, mar walba wada joogno. Iminkana iyagaan islaha marka horeba u yeedh, iyaga aan u yeedhi lahaana waxay ku dhegtay afar naadi baa ku dhegay. Annagu haddaan maadaama harayno, waxaanu doonaynaa gargarsoore dhexdhexaada oo meel kale laga keeno oo aan ku milmin kooxaha. Marka waxay ka soo qaadeen inay kooxa wataan bay ka soo qaadeen nimadii garsoorka ah ee kooxaha ku milmeen. Maadaama caynkaa too shaki meesha yimi, waxaan jeclaysanay haddii maamulkii gobolka Togdheer lahay oo isduugahay, markii aan la kaashaday dhalinyarada gobolka Togdheer ee meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Togdheer, kubaddeenu maaha siyaasad in la geliyo ama joog la geliyo. Waynu soo dhaafnay, waynu ka baxnay. Maanta waxaan joognaa halkii ugu wanaagsanayd. Maanta gobolka Togdheer waxaa ka muuqda inamo fara badan oo xula oo maanta gobolkii Togdheer magaciisii iyo sharaftiisii soo celinaya oo jooggoodii soo noqday. Waxaan leeyahay dhiirigelin aad siisaan baa waajib ah, inaad dib u celisaan ama aad dub halkii aynu uga soo soconay dib ugu noqono maaha. Waxaanu jecelahay inaynu hore u soconno. Yaradii A iyo B iyo C ba iminkana darajooyinkoodii ayay kala leeyihiin. Iminkana waxaanu kala saari doonaa A iyo B ba inaan ku soo celino joogii ay lahaayeen dhalinyarada iyo ciyaaruhuba ay lahaayeen ee magacii gobolka Togdheer uu lahaa ayaanu dadaalkiisii ku jirnaa oo in badana noo qabsoomeyn. Iminkana waxaan wadnaa wareegii eeda ahaa oo 22 kooxooda oo kala haraya oo 10 kooxood kasoo bixi doonaan, 12 B ku dhici doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Barasaabkii iyo maamulkii iyo taliyaha qaybta waxay ula go-aamiyeen inay u yeedhaan garsoorayaal oo wasiirkii la hadlaan oo idhaahaan bal garsoorayaal dhexdhexaada ilmadii qodobkaasay nagu ku cawdeen. Markaa waxaan jeclahay inaad soo xoojiso, xoojintii imika noo timi, iminkana insha Allah noo bilaabi doonaa.
22 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Burco ayaa ka qaybgalayay tartankaasi ay joojiyeen maamulka gobolka Togdheer, iyadoona dibudhac weyn uu ku keenay toojinta tartankaasi heerkii ay magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba ay ka taagnaayeen sboortiska. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.